Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada qodobadii wararka Somali Cable TV ugu doorka roonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay kulan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda, kaasoo ka dhacay qasriga madaxtooyada waddanka Uganda.
Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha.
Baanka Dhexe ee Soomaaliya ayaa isna waxaa lagu soo warramayaa inuu ku guuleystay abaalmarinta sanadlaha ee caalamiga ah ee ay bixiso Central Bank ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Shirweynihii ugu horreeyey ee gabdhaha ardayda jaamacadda SIMAD ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhowaada isagii oo dhan.